Waa saan dareemayo, xin ayuu kuu keenay cidda si markii idnaa isu nicin oo idnaa isugu xumaanin oo idnaa isugu qaribmin. Guura adeer, ninkaagana ka dhaadhici, gurigu kuu kirayn karaaye, iyose dulsaar kaa dhigin. Adigu ma inaad dulsaar ku noolataa rabtaa?
Aad ka wada hadlayseen aaba, arrin baad dishay, nin baad dishay, intaad ka baxday, intaad ka yeeshay, waa tii aad dhehaysay.
Yaa.
Labo.
Sheekadii iyada ahaydeen isku ogeyn aday kaa fakatay, soo maha?
Sheekade?
Ma ogid miyaa dariiq walba in la ii taagan yahay, magaalada oo dhan dhex mari lahay oo haddii Ilahay kuusima ogol yahay?
Hooy, hawlo fara badan baan soo ogaaday.
Haye.
Idinkuna aydan waxbaba ka ogeynba.
Ko.
Hadda soo garateen maaha.
Maxaad soo ogaata hooyo? Ma dhaxalki?
Maya, horta dhegeyso balaa. Hadda hooyo, waxa nin meel u caddahay meele ka madow, ma ogtahay?
Haye.
Horta hooyo, adduunyada Ilaahay marka wax dhacaan, wax kastaa ka daba tag bay leeyihi.
Waa sax.
Soo waxaad garatay maaha? Waxyaabo waxaa jira dhaca oo aan ka hortag lahayn, laakiin ka daba tag leh.
Waa gartay.
Haddama garata? Idinku hooyo, horta waxa weeye sidii wuxu dhaceen kama idaan daba tegin. Hal qof oo waxa weye wax ka daba tego, wax raadiyey idinkuma jiro.
Maxaan ka daba tagnaa? Dhimay baa la yidhi, dhiiggiisi la
Yaa yidhi? Haay, la yidhi waa Eeg, buu dhintay, soo maaha?
Ya.
Yaa dilay?
Joqore.
Halkuu ku dhintay?
Iskulistayaal.
Maxaa u geeyey awow? Ma awow ma Joqoraabo ahaa?
Dee dayac baa u geeyey iyo balanbal. Maya, balanbal baa u geeyey iyo
Hooyo, balanbalo ma geyna. Haddaba war kalaan ku haya. Odaygii cidda dishay baan kuu soo ogaaday anugu.
Oo ma Ilaahay baa ku Dishay?
Haa. Dishay baan soo ogaaday.
Haye, fariidnimada waa kugu.
Haddama garata?
Haye.
Ninkan waxa weeye Cabdinaasir la yidhaaha ee odayga ah ee Cabdishukri Sodog iyo Hodan dhalay, ninkaasaa aabahaa ku maqan yahay.
Ma ninkii Xabsaa furi jiray?
Ninkii Xabse furi jiray.
Ee Hodan dhalay.
Hodan dhalay.
Alla baay, waan arkay.
Sheekaduna waxay ka bilaabantay Sheekaduna waxay ka bilaabantay awoowe Xabsuu rabay.
Ya.
Awoowe Xabsuu rabay, gabadha Xabse abuu rabay.
Ma maamada isku dhex dhacday?
Haa.
Buu rabay.
Buu rabay.
War horta warka adaa watee, dhegaysa, inaan kaa jiira ma rabee.
Horta dhegeysatay.
Aabbahay horay iyo gadaalba wuxuu u dhintay naagtaa madaxeeda. Waxa baaba'shayna waa reerka, waa ogahay aniga.
Aada ogaatidey. Haddaba mid baa meeshii taalla. Anigu sheekada horta waan soo xaqiijiyey. Ninkii odag ahaa waa is aragnay qudhiisa.
Odayga dhutinayaa tiri.
Haa.
Alla baay.
Kawdhi Waa is aragnay qudhiisa. Isagu wuxuu moodayaa ciyaar ciyaare. Horta waxa weeye marka caddayn rasmiya aan saa ugu keeno, isaguna waxa weeye waa godka.
Maya.
Wuu hoyanayaa waan.
Yaa kuu sheegay hooyo?
Maya hooyo, iska daayo waxa ii Dee dhegeyso, magaala la joogaayey.
Oo yaa kuu sheegay hadda? Iska tahay Haye.
Waan warawareysa dadkaan warwareysi tago, anaa warwareysi tegey.
Haye.
Marka waxa weeye baaritaan fara badan markaan sameeyey baan sheekadan ogaaday.
Haye.
Horta adiga mid baa kuu taalla.
Haye.
Horta hooye, waxa weeye horta reerkeenu talo xumada barta ka keeneen garan maayo.
Adinkaa idinka keenaysaa.
Dee
Waalidkiina taladeeda ma raacdiine.
Illa Dee nagamaad keenin.
Wax allaale waxaan Halow, halow, ma hado. Wax allaale waxaan kuu soo jeeday caawa ma qaadan kartaa hooyo?
Dee ma qaadan karo, maya.
Dee wakaasa, aniga ilmo ma haysto.
Sababta aanan u qaadan karayn baan kuu sheegaya hooy. Adiga inankaaga Cabdishukri ilaa iyo weligay waxa weeye intii aan garaadsaday heedhe waxbaa isu sheegayseenoo waa isku wanaagsaneedeenoo waa isku marnaydeen. Haddama garata, wuxuu ku gaadhsiiyey heer intuu waxa weeye dumar iyo waxa weeye ku dhex keenay iyo xaalada ku dhex saa ku dhex taagay inuu waxa weeye midh tala a kaa qaadan waayo, adigana aakhirkii cidla kaaga tago, cidla aad is soo taagto. Haddama garata?
Waxaas oo dhan aabbahay baa Allah u Baa oo lagu caasiyeeyey.
Horta aabbaha ma awowgay Awowgay waxa weeye ninka uu wuxuu raadinayay islahaa wuxu sax Cabdishukri waa markii dambena af baxa wuxuu soo taagay.
Wax uu raadinaya male.
Horta anigu war baan ku haya.
Hadda ma anaa kaa keenay ereyga ah Xabsu doonayay aabe?
Hadoona ee Leila waa nin.
Wuxuu Warwaryaahe, wuxuu aniga aabbahaa awowgaa gacanta ii hayay oo waxaan ku yidhi qof kasta ee garta igaga moosayay oo ii balanbalinayay sa yaa ku wacanayo oo waxaan ku yidhi Afarta dhinac laiga keenayay oo xaqeena uu duudsiiyey aabbahay.
Naga daa.
Alla maalinta yowmalqiyaama, Ilaahu rabbi raxmaano xaqeena ha kasoo bixinin aabbahay. Ilmahaygii dhintay uu Cabdishukri dhalay xataa wuu baabaashay asagoo naagtaas raba aabbahay. Anigu waa fahamsanaa, awoo waa guursanaya, awoo waa sidana guur Xabsana way ogtahay qadraa og.
Waxa weeye waxa ragga la yidhaha damaco kama dhamaade, ama 100 jir ha ahaada ama 2 jir ha ahaada, waxa weeye raggu damac waa iskaga wada jiraayey.
War damac
Anigu war aan warku siiyo, iminka mid baa ku taalla.
Haye.
Inankaaga yaraa Cabdishukri ahaa reerkii aabaha ku maqanyay waxa weeye canjeerada la cunaya.
Aye.
May garata?
Aye.
U yeedho, waxa weeye sidii inankaaga aad uga soo qabsan lahayd aad gacanta ugu dhigi lahayd.
Dee ila qabo.
Dee ila qabo, maxaan kula qabanaya? Aniga may maqlaya weligaaba idinkaa waxa weeye wax ii sheegi jiray.
Maya, geesaha igala galo waxa weeyaan.
Waan kula gelaya.
Ila qabo.
Waan kula gelaya.
Oo walaal 20 jir baa tahay.
Wac waay.
Waxaan ku idhi wixii qalada u sheeg.
Markuu kuu yimaado heedhe, anaa kula qabanaya, waco.
Wac iminka ii wac.
Maanu wici maayo hooyo.
Hooyo.
La hadal hooyo.
Iigu dhiib inta ii wac.
La hooyo, hooyo, la hadal, telefoonkaa ka waco, anagu naga daa ninkaasoo.
Annagaas kaaga suran, hooye.
Oo hadda halkeed u dhaqaaqaysaa? Waayo
Ma gurigaan jooga, gurigaan joogaayey.
Ah.
Markuu kuu yimaado waco, markuu kuu yimaadaan idin imanaya.
Haye.
Haye.
Maad, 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 kaale.
Waa shii war.
Fiican sete.
Masha Allah, macaan.
Maxaa wax buuqa oo yaraa guriga? Maxaa dhibi jiro?
Haa, xaafadayada.
Ha.
Dee waxa weeye walaalay, suuliga og maaha. Reerka iyagu waxay yaqaanaan sida dadka qalbiga loogaga fadhiista, moogta.
Maxaa dhacay?
Qalbiga looga xaato.
Maxaa dhacay?
Waxba ma hubsan yaqaaniin.
Haye.
Waxaan soo ogaaday odaygii awow hal ku maqan yahay cidi dishaba.
Waryaa dile?
Waxaa dilay waxa weeye Cabdinaasir baa dilay 30.
Cabdinaasir, Cabdinaasir maalin kastaan ii sheegaa, laakiin hadal igama hoos qaadeen, qof waalna iga soo qaadeen.
Yaa u sheegtaa?
Awow maalinka soo kaa maalinka halkan aan kula taagnaa ku dhahay ma hado reerkaas waxaan ka hena awow ku maqan yahay malehe kac u doon soo kaa ku dhahay maaha. Ani goorma ogaaday reerkaas inay awow dileen?
Ma maqashay ninka ugu indheer baa dadka ugu ayaan daran. Horta dumaashi, mahmahdaasi been maaha dee.
Haye.
Waa xaqiiq. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdaa.
U mahmaada, sax.
Adigu indheel garad baa tahay, qof il dheer baa tahay oo meel fog wax ka arka. Wuxuu dadku waxaa qof og xitaa qof ka daba tegay ma jiro.
Sax.
Waxaan la yaabanahay oo alaankaa waxa weeye daadegi lahaa ninkii noogu weynaa curadka iyaga ahaa ee walaalka iyaga ahaa.
Markaas qofka labaad ay ku bixi rabaan waa qofka labaad oo la xaraystay waaye ninkaas.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Ninkii curadka iyaga ahaa ee noogu weynaa wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, wuxuu taagan yahay intuu iska soo socday, hooye, oga waa dhinta.
Awow waa dhintay.
Miyaa dilay markaa? Soo inuu ka daba taga maaha.
Dhiiggiisaa la i tus, ayagaa dilay, ayagaana tus.
Haye, horta ba ku warraba dumaashi. Anigu garan maayo reerka iyaga si wax ka yihiin ka wadhe.
Sax.
Hooyaday waxay iska rabtaa, waxay ku leedahay talada dhama qaadanaysaan. Hooyo, adu maxaad ku talinaysaa, aad noogu talinaysaa?
Haye.
Bal inankaaga Cabdishukri iyo curadkayga noogu weynaa 24-ka saac wada tashan jirteen, hal habeen waxa weeye tale lagu guuro, waxa weeye reerku meel ku degay masla garatee.
Sax.
Ya maxay igula talinaysaa markaa? Adiga iyo Cabdishukriba waan idin arkaa, waan kuhi hooye, anigu taladaada qaadan maayaan ku uri haddaad ila taliso.
Kolay ma hado, ani waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ilaahay yaqaan.
Qofka Cabdishukri haddii gurigaa laga soo saari waayo, qofka labaad inuu asaga noqonayo.
Maya, hadduu doono maya, imkaanu hooyo.
Bas waxaa le Walaalkaa markii loo xiirayo waxaa la soo qoyso aabihii meel lagu dilay, asaga ma loo daahaya kula taha?
Horta dhegeyso, ninkan aan warku siiyey, horta hadduu dhimanayo iyo hadduu waxa weeye noolaanayo isaga u taallaa, ma garan.
Isaga u taallaaye.
Anigu shaqo Ilaahay leeyahay aan kulaya ma jirto.
Sax.
Hooyana waa u sheego, waxaan ku uri inankaaga ah cesho meeshii awowgii maray, haddaanan doonayn in lagaa mariyo.
Soo qabso.
Cesho ninkii awowgii dilay buu gurigiisa canjeelo ka cunayaa, waan ku uri damiir xumaa isagu kawdhi. Marka waxa weeye dumaasha, aduna qof indheer garada baa tahay, ma garata? Heerkana annaga inoo taalla.
Ma dhib ma laha, diyaar
anigu odaga yar Soomaad araga Cabdinaasir waa sodog Cabdishukri iyo waa sheekada.
Ha. Waxaas ma qoro, qofka hadduu qofkaa dilo.
Anigu nin weyn oo odayo xeer beegti baan moodayay, mar hadduu sidan ba yahay heerdhe.
Waa la iska celiyaa qofkaas oo Sax.
Waa daalinba. Ma garatay? Qofka waxa weeye intuu qof dilay oo nafta dhaafiyey Weliba soo taagan oo yaa anigaa shalay igu yidhi, adiga xubaskaa kaa tiri maayo shalay igu yidhi.
Haddana soo taagan. Asagoo noocaas u yaalo adigu leeyahay.
Anigu igu yidhi ba haddaba ma waan isbaran doonaa, maya, waan isbaran doonaa.
Fadhiga iskaga kaa Maya, diyaar waaye, wax walba.
Horta barashada yadu ma aha miduu ka soo reyn doono, waan dhigayaa anugu.
Diyaar.
Haye.
Horta Cabshukri mala soo celinaya? Abshir.
Way, yaa jooga meesha?
Acuudu billaah, wax sacan guriga.
War guriga yaa jooga?
Waayo.
Furfura. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Bal waran.
Fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Ma gabadhi joogaa baad ahay?
Haa.
Aw ninka ku qabay?
Wuu hurdaa.
Ma xilligan?
Haa.
Ma xilligan duhur ku hurda?
Haa, muxuu qaban lahaa?
Cawdu billah, war khayru muslimiinta intaa le oo soo nin heerlaho haddii Ilaah kuusama ogolyahay gabadh u joogto oo biilka ciddiisa laga rabo oo arrimihiisa laga rabo oo shaqo laga rabo oo inuu wax qabsado laga rabo, ma maxaa xilligan seexine?
Ee waxna waa cunaa, meelaa saxanna waa haysanaa.
Oo adiga mar haddaad waxaad cuntaan iyo meelaha seexataan haysataan, maba dhehaysid war ninkaaga kac miya? Adiga laftaada ma rabtid in laguu shaqeeyo oo nin kartile oo wax qabsan karo oo maaragtay isku filan uu ninkaagu noqdo, ma rabtid?
Inuu nasto soo mu imaan nasitaan le.
Ama nasiina baad uga jeedaa? Dhegeysa adeer, gurigan buuqiisaa batay, gurigan buuqiisaa batay. Haddii Ilaahay idmahay, ninkaaguna waa nin weyn oo dibadda ka imaaday, waa nin shaqaysan kara, waa nin laga yaaba inuu akoomiya kayd leeyahay, waa nin meel degi kara. Guura, waan idinla talinayaa, gurigan ka guura, buuqiina si isu u badanin, siidnaa isu laynin, siidnaa isugu qaribin. Aayar guura, ninkaagana ka dhaadhici. Adiguna ninkaagu inuu iska jiifa ha yeelin, meel kastoo uu jooga. Hadduu dibad joogana inuu kuu shaqeeyaa loo baahan yahay, hadduu dalka joogana waa inuu magaalada dhex galo oo soo indha indheeyo oo adiga laftaada uu ku shaqo geliyo oo ku dhaho meel heblaan dukaan kaaga furaya oo
Hadaa guur intee aadaynaa?
Ma guri baad degaysaan? Guri baad degaysaan?
Guriga hooyadii joogaa yidhi, halkaasaan ku geynaa.
Guri baad degaysaan. Gurigan idinma wada qaado. Heer horaa deganaa oo awal hore way wada deganaan kareen heerku, oo dee wiilka iyo gabadha uu qaba iyo hooyadii iyo oo islaanta hooyadii oo uusan weysadii ka jabinin iyo qoys isku mid ahay ahaayeen. Hadda dee waad soo badateen, adigii baa meesha imaaday, Haboon baa sii joogtay, Cabdishukur iyo islaantiisii oo dhinacan kala, labadiinii oo dhinac kala. Midda kale, xinbuwa ninkan kuu keenayba cidda.
Waa saan dareemayo, xin ayuu kuu keenay cidda si marka idnaa isu nicin oo idnaa isugu xumaanin oo idnaa isugu qaribmin. Guura adeer, ninkaagana ka dhaadhici, gurigu kuu kirayn karaaye, iyuusan dulsaar kaa dhigin. Adigu ma inaad dulsaar ku noolataa rabtaa?
Maya, maxaa anaga qolaa deganna, Cabdishukrina qolay degan yihiin.
De hadda qol degan yihiin, aw dadkii kale inta xaggee seexanaya? Aw gabadhi xaggee seexanaysaa guriga joogta maamada ayida u ahay? Xaggee labadiina qoyseed u kala maraysaan? Ugu yaraan maamulka jikada laga yaaba inaad isku qabsataan. Anigu waan dareensanay mugta, nin weyn baana wax soo dhaqi jire. Maamulka jikadaad isku qabsan kartaan, tuubadii biyaad isku qabsan kartaan, masquulihii banaankaad isku hardin kartaan, xinkii dumarnimaa idin dhex geli kara, dhibaatooyin badan baa dhici kara. Ninkanna sidiisaba waaba nin haddii Ilahay kuusoo ogol yahay aan rabinba inuu waxbaba qabsado. Adigana hadduu ku guursado, Ilahay calafkaaga dhigay, inaad ninkaaga toostoosaal robad jafjafto oo aad qaraabanimada barto, ehelnimada barto, meel aad dhahdo waryaa meel aan gaar u nahay, maxaa anaga ku dulnoolina geliy? Ninkan dibaddu ka imaada wuu soo shaqaystay, ma xilliga aad heer ku dul noolaan lahayd ba adeer?
Adig gabadhaada inaa guriga loo baneeyaa rabtaa miya? Jamaa wiilkaaga ma ahan.
Waxaa wiil ninkan aabihii baa yaraantiisii dayacayba, anaa tunka kusoo qaaday, halkaasaan ku waday isagii walaalihii oo dhan, intaasoo sanaan soo koriyey. Haddana wax kalaba guriga kuuma keenin, xin buu kuu keenay.
Ee haddaad soo korayso meesha oo dhihi lahayd wiilkaygii.
Dee hay, nin aan fiicnayn buu noqday, nin aan fiicnayn buu noqday, ninkii xin socduu noqday, ninkii wuxuu noqday dhuxdhuxle, ninkii wuxuu noqday nin dhibaatooyin badan waduu noqday. Anigana ma raba in heerkayga hadda isagoo dadka waa da' weyn banaanka la kala mari karaa, maaha waaliga carruurta la ahaa. Markuu carruurta ahaa gacantaan hayay, dugsigaan geynayay, iskuulkaan geynayay, meel baan marinayay. Haddase isagoo abaalkaasoo dhan ba uu hilmaamayo inuu xan iyo dhuxdhuxleyn iyo gabdhaha ku dhex wareegistoodii iyo isku daristoodii ku jira. Anigu waan ogahay, xogo badan baa isoo gaaray inaad dhibaato badan ay cidda ka dhex jirto. Guura, anaa kharashka idinka bixin, ninku hadduusan kharash haysan.
Adeer, ad waxaas dhan waxaa u sameynaysaa ana waa aqaanaa.
Maxaa waaye?
Adaa dishay oo maxaa la dhahaa ninka odayga ahaa.
Nin maxay ah?
Oo oga ani.
War balbalaayadan iyo hoogan kaale, maxaad ka hadlaysaa adiga?
Waa ogahay aniga, waa
War bal yaabkan iyo bacan, war adduun dadkan yaa wada biceeyey? War yaa wada biceeyey dadkan? War yaaye, war waan yaabnay awaley.
Saac uu jiifir anaa lagu soo qaylina. Jamca. Horta weynaa ninka. Kacno.
Walaalay macaane, maxaa dhahay? Kaama seexan karin miyaa inta?
Kac adi, kac oto, kac, waraa ku haya xag iyo duruq.
Maxaa jira?
Kac adi. Horta fadhiiso horta, maxaa Maxaa kaa qaldan?
Mala guuraya?
Lama guuraayo, aamuso.
Miyaa la Maxaa dhacaya marka?
Fiiri, maxaa saacaan ku hurjiyo horta?
Sac maxaa maanta xala dhanaa shaqaynaya, waa og tahay, waan iska seexday. Maxaa inta yarta aan jiifanayo ma ii
Shaqadaada noo dambeysa. Fiiri, waxaa kuu sheegaynaaye.
Maxaa jira?
Oday qaylinaya imaade.
Hodan, Hodan.
Aabo.
Iwar.
Fiican aabo.
Seeta?
Kheyr.
Haye.
Aa timid?
Haa.
Maxaa u sheegaysa aabo? Gununucdaada waa maqlaaya.
Adiga war maxay sidii waxaan ku idhi?
Eh.
Adduun, adduun, adduun waa isku qasan yahay adduun. Dhegeyso, kii adduuna waa isku kaaroodkaagaa iska cunaysaa sida haddii la kuusoo ogol yahay.
Hadda marti ii qadaan bobsiinaya.
Maya de, Sida kashiito beer gashoo kale aad waxaaga iska rugaysaa. Dhegeyso.
Oday qaylina naga bixiya de. Odayga hadduu qaylinayo, odayga qaylinayo muxuu yihi marka dariska?
Horta markaa hurdi maxaa aad maxaa habar wanaagsan oo kale camal uga hadashaa horta?
Dariska Fiiri, Dariska waxa qaylinayo.
Horta adiga i dhegeyso jamaa, maxaa kaa qaldan?
Maxaa jira?
Oday qaylinaya imaade.
Oday qaylina imaaday?
Haa.
Muxuu rabaa? Odayga?
Wuxuu dhahe maxaa la dhahaa, jamaa iyo adi inaa guurtiin waa adi jamaa naagtu qoomaa tahaa.
Oo odaygan imaanayo oo anagana raraayo yuu yahay odaygan marka na raraa, anaga rabo inuu raro yaa odaygan?
Hodan aabaheeda ah uu yiri. Adi aaba muxuu ahaa miyaa? Su-aala ku weydiiye.
Oday Cabdinaasir aa imaaday miyaa?
Midda kale beenta maxaa iigu sheegtay? Ani aabahe waa ii dhahday.
Dee aabahe waa asaa isoo koriyay de, ani aaba kale maana arkay.
Aa kii ku dhalay?
Kii dhal waa jooga magaaladu jooga, aaba Cabdullaahi waa joogaa magaaladu jooga.
Muxuu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa guri ka baxdiin uu yiri. Hodan iyo Cabdishukri halkaan jooga ayuu yiri.
Muxuu dhahay?
Hodan iyo Cabdishukri inta joogayaan.
Anagu rabaa inuu Oo sababtuu noo raraya maxay tahay marka?
Idinka waa inaa baxdiin uu yiri aan rabtid.
Shalata muuna dhahaynin
Jikada isku qabsateen, baaquliyaal isku qabsateen, biyo isku qabsateen, wax walba isku qabsan kartiin uu yiri. Wax walba waa guriga ka waramaa. Kolley anima wax sheegay Hodan tafta dheereed la sheegtay, ma fahantay?
Fiiri.
Maxaa la dhahaa, waa inaa baxdiin uu yiri.
Adduun waa isku qasan yahay, adduun waa isku qasan yahay. Qoladan horta waan kaa rarayaa iyaga, hawadaan u dirhayaa.
Kheyr.
Maxaan ku idhi? Taas iyada igaga seexo. Midda kale, may maqlaysaa?
Hey.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. War ilbaabkaa fura.
Sheekada iyada ayadan isku ogeyn aday kaa fakatay soo maha?
Sheekade?
Ma ogid miyaa dariiq walba in la ii taagan yahay, magaalada oo dhan dhex mari lahay, oo haddii Ilahay kuusima ogol yahay ninkii dumaashiga ahay mahada intuu soo orday uu yidhi awogii baa dishay? Ma ogid miya? Warkaasoo dhan aduu kaa fakaday. Cid aan anigana dhegeyso, dhegeyso.
Anigana Aabo, aniga haynaban, aabo,
Dhegeyso. Maya, haynabin, maya, dhegeyso hortaan kuu sheegay.
Hadda aabo inabaysaa aniga.
Maya, aniga
Ma idhahdid adi miyaa sheegay? Ma idhahdid?
Haddaan ku weydiinaya hadda cid meel kale inuusan ka soo fakanin warkaa ogahay.
Ani ma sheegin. Ma waxaa idin maqashay maalin mahad banaanka ma kula taagnaa, ma kugu dhegnaa?
Intee aadeyna?
Kaalana rar dhe adi, kaalana rar dhe.
Kolleyba shalay xina inta ii keentay ani warka iga jooji meesha la aaday.
Fiiri, ani xinna kuma keenine, guriga hooyada baan ku keenay. Hooyada dhinaca agteeda joogtaan rabe, maamadana banaanka loo saaray. Maxaan subinaa marka?
Waa igu inkira miya marka ay dhehaysay Far markay kaa geliyaan laba farood ka geli markaa idhahis waa.
Ani farta indhaha ii geli maan ku dhaha marka. Ayaga ka geli aan ku dhahay, maanaa farta indhaha ii geli.
Ii keenino gurigan waxaas intaa iga joojisid. Midda kale arrin.
Odayga muxuu tahay sababtuu anaga noo bixinayo marka?
War odaygu waa qaraarsan yahay.
Waa qaraarsan, muxuu ka qaraarsan yahay?
Adi mii dhihinoo maalin hore Hodan iyo aabaheeda meel ku wada hadlaa mii dhihinoo?
Ha, Ha.
Wax baa jira mii dhihinoo? Aniga arrinaa soo ogaaday.
Ha sheegin buu dhahay.
Arrinaa soo ogaaday.
Arrintaa soo ogaaday.
Waxaa sheekeysanaya Haboon iyo Hodan.
Haye. Hodan iyo Haboon.
Jikaday taagnaayeen.
Haye.
Waxay Haboona waxay tiri Cabdishukri aabihiis aabaha ayaa dilay.
Hadan CCTV Ya.
Cabdishukri aabihiis.
Ha.
Cabdishukri awowgiis.
Awowgiis. Ha.
Waxaa dilay Hodan aabaheed.
Waxaa ku maqlay, waxaa ku maqshay Haboon. Haboona halkaan leh. Adi awoowaa dilay. Awoo aniga waa aaminsanay.
Maadka laftiisa sheekada yaa gaadhsiiyey? Adaan ku weydiiyey.
Ma aqaan wax
Yaa gaadhsiiyey? Xagee buu ka keenay?
Ma aqaan hadda aabo aniga.
Xog adiga kaa baxday wey.
Hadda aabo adiga miigu kalsoonid
Anigana saan kugu kalsoonayn? 24 saac baa waxaan rabaa inaan cirkaa ku geeyo oo nolol hoogiyo baa aad gasho oo qaylo aan kaa ilaaliyo oo dhibaato oo dhan kaa jiro oo aan cid walba kaa difaaco. Tol beelay oo tol beelay, meel cidlaa meel cidlaan ku khasaar. Midda kale, anigu odayga xitaa haddaan dilay oon ku baxay, sababtaan ku dilay mataqaanaa waxay tahay waa adiga hooyadaa darteed. Adiga iyo hooyadaa.
Hadda adiga waa gacan hadda aamus, hadda adaa isbaxareynayo.
Halkaa
Dilay ninka ku dilaa.
Maya, maya.
Naagtan iyo wiilka.
Maya, aniga waxaa lagu hal qodob oo xun baa laygu haya. Halka qodob xunna maalintii halkan hooyadaa ku xadgudbay.
Biste, maalintaas le ani sheegay.
Turumtay intaa un baan sheegay anna sababtaan u turumtay.
Maalintaas le sheegay aniga.
Adiga iyo islaanta wixii idiin soo dhawaadana.
Aabo tartiib.
Ma Cabdinaasir aa dilay?
Haa, asaa dilay.
Okay, haddaan garta sheekada.
Sababtoo ta Haboon iyo waxaan ka maqlay Hodan oo sheekeysanayo. Duq marka wuxuu la qaraarsan yahay arrintiisa dhan in la ogaanin oo anaga guriga naga saaro.
Marka Anaa warku hayo, sheekada fududahay.
Saas u socdaa.
Sooma la dhin Cabdinaasir aa dilay?
Haa.
Markii ay labadu isla taagnaayeen, macnaheeda sheekadaasaa la qarinaya.
Haa.
Hodanna way la ogtay.
Hodan waxay tiri aamusay tiri Haboon afka goosatay.
Way la ogtay. Hodanna way la ogtay.
Adaa hadda ismaqashiinayo.
Maqashiyo maxaa laga qaada?
Naagtaa ku maqlay.
Wax laga qaadi waa jirin.
Ayi waaya qalqayle hadhowna idhaah gabadheeda ay sheegtay idhaah.
Maya, intaa meel kastaan ka cadaynaya inaan albaabka horteeda gabadha aan ku qabto waa la wada ogaa, wax kale ma jiraan.
Aabo adaa hadda soo taa tiri.
Dhegeyso.
Ninka hadda anaa dili hooyada darteed ha ku maqlaan. Ninka xunka guriga jiyo iyo naagtiisa ha ku maqlaan.
Waan kaa rarayaa labadan, waan ku dhaafinaya.
Aabo iga rar waa.
Waan ku dhaafinayaa, waan ku dhaafinaya, banaankaan u tuur.
Aaba hadda fiiri, haddana qadadan martiya u karinaya Cabshukri wiilal u imaanayo jaamkii ugu hayaan ka daran.
Cabshuur arrinta muxuu kaa yidhi?
Ya.
Muxuu kaa yidhi Cabshuur? Miyuu kaala hadlay waxa?
Aniga haa, uu weydiiyey, waxaa ku dhahay waxaas waxba kama jiraan, aabee gacan ku dhiigla ma aanaa ku dhahay oro meesha ka tag.
Dhegeyso, anuu ninka
Wuuna ku aaminsan yahay, wuxuu dhahay aabaha maba samayn karo waxaas.
Ma gaali islaam bay ogyihiin aniga odayga sakaraadka ku kufay.
Aaba laakiin dhegeyso, dembi waa gasho, ka tooba keen.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Maanaba toobadda Ilahay ka dhex baxa, 24 saac baan toobadda Ilahay ku dhex jira.
Ninka hadda aaba wuu nool yahay. Markii ugu dambeysay kooma ku jiray, maa cafis weydiisatid aabo?
Haddaa ku leeyahay. Haddaaban ku leeyahay ninkii aan dilay maba ahayn ba ninkii.
Nin kale miyaa?
Nin timo dheer buu ahaa.
Ow aaba anaa soo arkay.
Nagadaa ninka gaadhaa maray yaa ninkaad aragtay.
Aabo, Anaa soo arkay isbitaalka kusotaa kusoo arkay.
Nin gaari maray buu ahaa waxaad aragtay. Maba ahayn midhaa gaadhaa ku dhacay. Anigu midda kale seen koomo nabarba koomo dad geli. Maxaan ku sheegay?
Aabo, adi ninka waa dishay, anaa ku fiirsanayo.
Dhegeyso, hoy hoy hoy, heerka iga kala deji.
Hadda buri reerkan buri.
Waan kaa dira.
Maantaba guriga ka bixi.
Kuwan waa ku daayeen.
Hadda bixi aaba, hadda guriga ka bixi.
Odayga aad dilay anaa ku dhawa ku caddaad wixii banaanka la taagnaayeen dhahayna sheegin, cidna ha u sheegin. Waa odaygii oo muxuu ahaa magaciisa?
Cabshukrina shalay Cabshukrina Waa u sheegay, waxaan dhahay aabaha wixii dilay waxaa waayaan dhahay Hodan aabaheed.
Awowgiis. U sheeg.
Ama naagtaada.
Maxaad ugu sheegay? Maxaa u tagtay? Ani sheekada bedelka i keeni leed, maxaa adigu isaga ugu keentay?
Saasaad u socotay, goorma wax ku keenay kuu sheegaa?
Anaa sheekada aqoon odayga is helanaa ku dhe ani iidaa. Odayga hadduu sheekada bilaab aabbahay baan Aabbahay baa magaalada
Ani kolley waa kuu sheegay. Guriga meelaa ka keenaysid adaa taqaanin, ani kolley meelaa aada ma aqaano.
Maya. Meel aan degno ma weynayno.
Jamaa way dhintay walaalo macna dhaaf.
Lacag waa haysanaa, meel aan degno ma weynayno.
Aya kaala kaala.
Naagaysan, maxay naagaysanaysaa?
Waa ku naageysana, intaa ku naageystaa weliba walaalkay.
Edeb ma qabtid.
Naagtiisa leysoo matid naagaa tahay, dhegeyso. Adiga xaggee ku aragtay aabahay oo qof dilaayo mise asoo dhiig galaayo xaggee ku aragtay? Ii sheeg.
Yaa ku dhahay dhiig islaama qarsoon marka?
Ya maya, xaggee ku aragtay? Caddeyn miyaa haysataa? Ilaa wax walba la sheego caddaanay u baahan tahay. Itus, itus caddeyn.
Adiga Haboona ka hadlayseen.
Maya, ka hadal aniga kugumayst waxaa rabaa ku hadalno, laakiin aniga caddeyn u baahanahay.
Excuse me.
Hadda bahashaa markii saa loo dhiijiyo waa dhiig, dhiiggaas miyaa aragta adi?
Haa.
Aabahay galayo ka cadee caddeyntii aa ku aragtay.
Qaylinina afka hana goosanina.
Mar dambe aabaheyaa nabanaysaa.
Aabaha iyo adiga waa isla taagneedeen, aad ka wada hadlayseen, aaba arrin baad dishay, nin baad dishay, intaad ka baxday, intaad ka yeeshay, waa tii aad dhehaysay.
Yaa.
Labo weliba uu ku dhahay qari naayam aduna ku dhihin aabaha arrintaas yaa lagaa maqlin, afka yaa lagu waxayn.
May dhihin, may dhihin.
May Igamana adeegtiyo.
May dhihin. May dhihin aabe.
Igama Inkiraadooda u wada dhalateenbo.
May
kii dhalala kiisaa ka dhahay waxaan dee war guriga ka guura. Guriga haddii laga guuraayana adaa guura hodarey. Mideeda labaadna, hadduu adig ku dhala Cabdinaasir, ninkaa haddii qabana nin ragaa dhala, ma fahanti? Labad
Kii dhala aawo dayacay, qashinka ku tuura.
Hadduu dayaca, hadduu lagu dayacay, dhegeysa, ma aabbahay hooyadaa qabo? Excuse me.
Naana aabbahay 24 saac garabkayga u taagay, dhegeyso.
Labada guriba, labada guri, Labada adi iyo Ajamaabo waad u siman tihiin guriga.
Kuu sheegay. Cidda baxaysa soo maaha?
Labadiina wada baxeen.
Orod aabihiisa ilaa aabihiisa soo wada ilaa adhi.
Wax ka Aabaha dhiiggiisa inaa qarsarta, dhiig islaamna ma qarsoomo, hodanay.
Maya.
Kii soo baxda waa.
Jamaa Sheekada ii daama, jamaa aabihiis miyuu raadiyey?
Maxaa isku kulkuleynaysaa?
Maya, jamaa aabihiis raadsada miya?
imaanaya. Wuu imaanayaa, adna aabaha wuu imaanaya, bal kii awood weyn ee hooy Xabso bixis aa la arkayaa.
Xabso inay buraysay jamaa aabihiis la ogyahay, hooyaday mar hore ba iska tuurtay ninka.
Kii
Aniga mar dambe weelaa ii qaadanin.
Maxay u Dhegeyso, dhegeyso.
Dhoceliya.
Waayo haddii ay rabto inay adig ku haysato oo aabahana hayso, way u tuurto, banaanka u dhigtay?
Waxa kaa galay?
Sababe?
Wax kaa galay?
Sababe?
Mala waryaa, war ninkii naagtaa qaba aaw.
Warka jooji, maxaa u calaacalay? Ani adaa naag naag isla le. Excuse me, dhegeyso.
Aabe fariis ma ka baxeen mise ma ka baxeen?
Saa waxaa aabaha dhiig cabo waaye. Aabaha wuu dilay.
Adaa adar kaalay, adiga waalidkaagu la sheegaya ma arkin, hooyo kaaga, walaalkaaga, walaalkay meelaha miyuu kaa soo kireystay?
Noocaan oo kale.
Maya, ma lagu soo kireystay?
Ma bartaanbo, ma bartaanbo.
Waa soo kireysaye.
Waxaa halkaa u imaadana Excuse me, hadda kuu sheegaya.
Lacagta ii sheeg. Dhegeyso, meequu ku siinayaa?
Guriga waxaa u imaadan waxay tahay tan haddaa ii gelisina taas kaa geli.
Nacamba waa kaa geli karaa. Naagtan wuu soo kireysta ninkan, laakiin meeshuu kasoo naa kaalay, meequu kugu kireysta imis?
Tarbiyada lama